War degdeg ah, war degdeg ah oo hadda kasoo baxay Xuutiyiinta ayaa sheegaya, ama wararka ayaa aad loogu qoray digniin aad iyo aad u adag oo lagu soo qoray Berbera, Burco iyo Hargeysa in la duqeyn doono caawa saq dhexe, in kantaale lagu garaaci doono caawa. Nimanka Xuutiyiinta ahaa waa soo hanjabeen, warbixinay soo duubeen lala yaabo. Aljaziira kasoo fiirsada, Alcarabiya News, Reuters, kulli way soo dhigeen warbixintaas. Ilaahay ha u dhibdhaamo dad Soomaaliya ku nool. Annaga jabkooda ma jeclin haddaan nahay reer Muqdisho. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslimiina, laakiin Yuhuudda ay afaarahooda galeen. Xuutiyiinta Allah ka badbaadiyo, Allah ka badbaadiyo. Yey dooliga waa la soo galay yey.
Okay, xaalku hadda siduu yahay waxaa umalaynayaa waa la socotaan. Nimankii Xuutiyiinta ahaa waxay taagan yihiin, waxaan rabnaa inaan duqeyno Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera oo ah deegaano islamarkaana ka tirsan Somaliland. Okay, maxay tahay olojada loo duqeynayo? Olojada waxa weeyaan, Yuhuudda ayaa waxay aqoonsatay Somaliland, taasoo micnaheeda tahay reer Somaliland waxay hoos tageen Yuhuudda. Ereygaas aan isticmaalay, I know inuu qalad yahay, I know qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inay arrinta ada dhibeyso, laakiin waa sida caadiga ah, waa sida maanta inoo muuqato in maanta aan dhahnaa Somaliland oo dad Soomaaliyeed ah, maamul Soomaaliyeed ah, baa waxay hoos tageen Yuhuud. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi inaan been idiin sheegin. Qof Soomaaliyeed Soomaalinimadu ku weyn tahay, qof maanta diinta Islaamka aqoon maadi, aqoon diin intaba leh, ereygaas wuu dhibayaa, I know, waana ka raaligelinaya. Laakiin waxaa weeyaan sideedaba runta in la sheega ayaa qurux badan. Maanta markaynu eegno Somaliland deegaano ka mid a maxaa ka jira, ama 24 saac ugu dambeysay Somaliland maxaa ka socda? Dabaaldegyo aada u weyn ayaa ka socda. Maxaa loo dabaaldegayaa? Waxaa isla hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka islamarkaana Somaliland ama maamulka islamarkaa Hargeysa ka aramiyo. Maxaa laga wada hadlay? Ra-iisul wasaaraha Israel baa wuxuu dhahay, waxaan si official ah u aqoonsanay Somaliland inay tahay waddan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya, oo micnaheedu tahay ictiraafkii baan siinay. Netanyahu isagu muxuu yahay shaksi ahaantiis? Isagu muxuu yahay Netanyahu? Waa nin maanta dunida ku jiro buugga madow waxa la yidhaahda. Waa nin dulmi aada u tiro badan geystay intuu xilka hayay. Ilaah baa hore noogu sheegay, qur-aankiisuu noogu sheegay Yuhuudda inay dulmi badan tahay, Yuhuudda inaysan faa'iido wadin, Yuhuud inay dunida dagaal micnaha ay ridi doonto oo ay dadka dulmin doonto oo meel kasta iyo qof ay isku ha tusaale. Netanyahu intuu madax oo ra-iisul wasaaraha ahaa imisa wadan buu la dagaalay? Falastiin markas dagaalkooda waa joogto ay isdagaalayaan iyaga Yuhuudda. Waxaan ogeyn Iiraan waxay micnaha laisku sameynayay, oo Iiraan waa ogeyd burburka u geysatay ayaa caasimadda islamarkaana Israel waa la socoteen. Maanta maxaa dhacaya marka? Waxaa la rabaa marka dagaalkii in lasoo wareejiyo oo laga dhex bilaabo gudaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa dadkan is haystaan in lagu dagaalamo Somaliland. War dadka maanta calamada Israel wataane reer Somaliland, waxay ogsoonaysaan cuqubo ayaa gacmihiin ku raadsanaysaan. Hadalkaasi haddii aa xumaan u fahanteen, iniga idiin taallaa, laakiin waa xaqa dhab ah. Maanta waxay u dabaaldegaysaan waa dulmi cad. Maanta waxaa rabtaan in deegaanadiinii dagaal uu ka bilowdo, oon la duqeeyo, oon la xasuuqo, oo dhibaatadii aad sheeganayseen shalay mid ka weyn in lii geysto ayaa diyaar u tihiin.
Sidee baa ku dhici kartaa inay Yuhuud hoos tagtaan? Sidee ku dhici kartaa arrintaa iyada ah? Maxaa qaldamay? Waxaa arkay dad islamarkaana qorayaa ah ama wariyaal ah oo kasoo jeedo Somaliland baa waxay qorayaan oo ay leeyihiin 7 sano wuxuu madaxweynihii hore uu ku keeni waayey ayuu hal sano gudaheeda ku keenay madaxweynaha joogo. Micnaha Muuse Biixi 7 sano uu joogay wuxuu keeni waayey ayaa hal sano kelix ah lagu keenay oo uu ku keenay Cabdiraxmaan Ciro. Waa kuwo mucaarad ah. Waagi hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ku eedeyn jirnay dagaalka islamarkaana oo ka dhex wado gudaha Somaliland ama maamulayaasha deegaanada qaar ka mid ah ama gobollada qaar ka mid ah islamarkaana Somaliland oo dagaal xoogan waqtigaas ka socday. Waxaa ogeedeen Laascaanood waxaa ka dhacay. Maanta waa maamul islamarkaana ka madax bannaan Somaliland. 25-tii bisha Agost sanad 3 4 sano ugu dambeysay ama sanadkii 2023-gii maxaa ka dhacay halkaasi? Gooja Cadde meel la yiraahdo maxaa ka dhacay? Ay hubkii Somaliland ay haystay 30-ka sano, aw ciidamadii askartii maanta halkee bay ku maqan yihiin? Yaa isweydiiyey? Taasi Muusaan ku eedeyn jirnay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Muusuba ka daray siduu reer Somaliland u waday, Yuhuudduba afka geliyay. Maanta marka maxaa arkaysan? Warbaahin dunida ugu weyn maxay hadal hayaan? Maxay leeyihiin? Maxaa kasoo yeerayo waddanka islamarkaana ama suxufiyiinta maxaa la yidhahdaa ma qaban kariyo? Maxaa kasoo yeerayo? Haddii xoogaa ayar xanaaqo, waxaa weeye hadallada xitaa sometimes waxaa aada oola yaabanahay dad maanta faraxsan baa jira oo Yuhuud baan aqoons ku faraxsan. War Yuhuudda wax kale nima aqoonsanin. Yuhuudda waxay rabtaa maanta amniga aa haysataan inay waasaan, khayraadkiinii in la gurto ayaa loo baahan yahay, dhulkiini in la gataa loo baahan yahay, in micnaha la duqeeyaa loo baahan yahay, in dunida baraa loo baahan yahay oo dulmi nagula baraa loo baahan yahay, in wadamada Islaamka nagula diraa loo baahan yahay. Shaxda fahma reer Somaliland oo Cabdiraxmaan waxa dhahdaan, warniya waa mahadsan tahay, laakiin bal at least meelaha kale na aad, wadamada way kala fiican yihiin. Maanta ilaa Maraykan baa aqoonsaday. Haddii maanta leeyahaa micnaha Ingiriiska, at least waxbay ahaan lahayd, laakiin meesha laga bilaabay ayaa waxay tahay meel qaldan. Waxaa ilaa haatan aan la yaabanahay Netanyahu iyo maxaa isbara Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, maxaa isbara? Halkee baa isku barteen? Waa su-aasha anaa isweydiinay. Qof muslim ah oo Soomaaliyeed iyo ninkaasi cadowga ah ee Islaamka xasuuqay halkee baa isku barteen? Bal waxaa iisoo sheegtaan halkay isku barteen Netanyahu iyo Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iisoo qora saaxiib yaal oo qaybta commented igu sheega. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.